Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kula wanaagsan meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan kooban oo aan uga hadli doono barnaamij la xiriira dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City iyo dhibaatooyinkii maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa halkaasi. Inta badan 24-kii saac ee lasoo dhaafay wax dhibi ma aysan dhicin deegaanka gobolka City, gaar ahaan degmada Dhuunyar ama Daymood iyo deegaanada kaleeto ee dhibaatooyinku ka taagnaayeen. Waxaana jira in lagu kala mashquulsan yahay dhaawaca maxaabiista iyo sidoo kaleeto meydadka ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay oo aan jimcis lahayn. Ciidamada deegaanka Soomaalida waxa ay sheegteen guulo waaweyn inay ka gaareen dagaaladii ugu dambeeyey ee ay ku qabsadeen Xuur iyo deegaano kaleeto, iyaga oo sheegay in halkaas marka la fiiriyo difaac amaba ciidamada deegaanka Canfarta oo weerar ku ahaa deegaankooda ay quus geliyeen oo ay soo gebagabeeyeen. Dadka shacabka ee deegaanada gobolka City oo iyagu qayb weyn ka ahaa ciidamadooda maleeshiyaadku dagaalkaasi ayaa soo bandhigay qoobka ciyaaro, suugaan iyo sidoo kaleeto arrimo kala duwan oo ay ku dhiirigelinayeen ciidanka iyo shacabka iyo dadka gobolka City ama guud ahaan Soomaali oo dhan, oo ay leeyihiin deegaankii qabsanay, dhulkii waanu qabsanay, Canfar waan ka adkaanay. Deegaanka Canfarta xogo kala duwan oo aan helay ayaa waxa ay sheegayaan in ay iyagu laba qodob ku mashquulsan yihiin. Deegaanka Soomaalida ee dhinac baan uga hadli doonaa, kan Canfartana dhinac, ama laba kala qaybood ayaan uga hadli doonaa. Iyagu laba qaybood ayay ku mashquulsan yihiin, waan usoo noqon doonaa. Laakiin deegaanka Soomaalidu markii laga reebo inay ciidamadu fariisimadoodii ku sugan yihiin ama qaybaha kala duwan ay fariisimadii ay qabsadeen ku sugan yihiin, haddana sidaasi ay tahay waxaa jirta in ciidanka deegaanka Soomaalidu iyo dadka shacabka ah ee gobolkaasi ay aaminsan yihiin in ay ka adkaadeen xoogagii kaleeto ee ka hor yimid, taasina ay keentay in ay dabaaldegyo iyo isu soo baxyo iyo waxaa weeye sacabtun iyo qoobka ciyaar iyo ciyaaro iyo howlo kale ay ku mashquulsan yihiin. Dadka qaarkoodna ay ku mashquuleen dhaawacyadii iyo dhibaatooyinkii iyo weliba deegaanadoodii oo markii hore la haysta oo hadda dib loo qabsaday, sidii ay guryahoodii iyo goobahoodii bal uga wardooni lahaayeen ay midaas iyada ku mashquulsan yihiin. Waxaa kulan yeeshay golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida maanta, waxa ayna aada uga wada hadleen arrimaha guud ee deegaanka, iyagoo gobolka City iyo dagaaladan ka hadlay. Dagaaladanna ma soo bandhigi karaan oo si toosa si guud oo gudaha looga hadlaye, si banaanka ah ama si waxaa weeye madax bannaan labada deegaan midkoodna ugama hadli karo, iyaga oo shaatigii dowladda ama deegaanka xiranna arrintaas iyadaa kama hadli karaan labada deegaanba. Sidaasi darteed arrimahan waa la isla soo qaaday, waxaana la isla qaatay iyadoo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalidu in hawshaas iyadaa iyo howlaha kaleeto ee deegaanka lagu difaacayaba halkaas laga sii wado. Waxaana ammaan loo soo jeediyey laamaha amniga iyo tallaabooyinkii ay arrintaas iyadaa ka qaadeen. Deegaanka Canfarta markaan fiirino, iyaguna sidaasi lamida waxay ku mashquulsanaayeen maalmahan ama 24-kii saace lasoo dhaafay dhaawacii, dhimashadii iyo abaabul ciidan bay labadaba ku mashquulsan yihiin. Qodobka ugu weyn ee ay ku dadaalayaan waa in ay soo qaadaan ama ay ku mashquulsan yihiin abaabul xoog badan oo ay isku dayayaan inay tallaabo adag oo culus hal mar qaadaan, sidii dhacday weliba weeraro gaadma ah, sida xogo kala duwan ay sheegayaan. Waxa ayna ku talagashan yihiin in ay dagaal saf ballaaran ah oo xitaa meelo aan laga filaynin ah ay sameeyaan. Taasna ciidamadan deegaanka oo dadka shacabka ee maleeshiyaadka gobolka City iyo diyaargarowgoodu waxa ay dad badan oo goobjoogayaal sheegayaan in uusan la mid ahayn kan deegaanka Canfarta ka jira oo uu hooseeyo. Sidaas darteed, maadaama lagu soo wajahan yahay, waxaa jira dad badan oo dhinacyo kala duwana oo u jeedinaya dadka gobolka City ee howlgalladii ka socday hogaanka u ahaa inaan la isdhiganin, guulihii la gaarayna lagu mashquulin, dabaaldegyadana loo kaadsado.
Deegaankii weli qayb ka mid ah in waxaa weeye sida ay hadalka u dhigayaan la haysto, sidaasi darteedna xilli la dabaaldega aysan ahayne dagaalka in lasii laba koorjibaaro oo abaabul xoog badan oo dhinac kasta la galo ayay soo jeedinayaan. Maamulka deegaanka Canfartu waxaa kaleeto uu ku mashquulsan yahay in uu dowladda federaalka ka dhaadhiciyo in xadgudubyo iyo dagaal iyo dhibaatooyin xoog leh ay ku socdaan. Qaar ka mid a saraakiil u hadashay deegaanka Canfarta oo la hadashay warbaahinta afka Amxaariga ku hadasha ee caalamiga iyo kuwo maxalli ah intaba ayaa waxa ay leeyihiin oo ay sheegayaan in dhinacyo kala duwan oo isbahaystay oo huwani ay duulaan kusoo qaadeen deegaankoodii, xasuuq iyo dhibaatana ay u geysanayaan, dagaal wadajir ah oo dhinacyo kala duwan oo xitaa ku eedeynayaan dad ka baxsanba deegaanka Soomaalida oo Soomaali oo dhan oo isu soo bahaysatayba annaga isu soo kaayo raacday ay leeyihiin. Waxaa jirta warbaahinta deegaanka, warbaahinta VOA qaybta afka Amxaariga ku hadasho oo kaleeto, nin waraysi siinayey waxa uu sheegay in dhibaato xoog leh ay halkaasi ka taagan tahay, dhinacyo kala duwan oo isbahaystayna ay deegaankoodii kusoo duuleen, dadkoodiina laynayaan, dowladda federaalka ee waddanka Itoobiyana laga doonayo inay tallaabo ka qaada arrimahaasi. Marka dhinacii xaggaas inay iska gadaan oo sidii caadada u ahaan jirtayba ay dowladdii federaalka ahayd iyo dhinacyada kala duwan ee suurtagalka ay tahay ee arrimahani quseeyaan ku qanciyaan inaysan iyagu dhibaato wadina dhib lagu wado, horta way ku dadaalayaan, waana midda hadda ay dadaalka ugu badan ku bixinayaan. Wax caadi ah ayayna ahaan jirtay sida ay ilaha qaarkood sheegayaan in markii culays uu yimaadaba xaggaas iyagu meelay u noqdaan bay leeyihiin ay dhinaca u noqdaan. Waxaa kaleeto ay ku mashquulsan yihiin abaabulkan dhinaca ciidanka. Marka labada qayboodba waa laba qaybood oo istiraatiijiyadeed oo siyaasadeed oo ay samaynayaan maamulka deegaanka Canfartu. Dadkii kaleeto ee deegaanka Soomaalida iyo dhinacan kaleeto gobolka City iyo galbeedkana waxaa iyagana jira falanqeeyaal, dad badan oo xeeldheerayaal dhinaca amniga ah oo iyagana u soo jeedinaya in ay sameeyaan mid lamida kaas, maadaama oo siyaasad waxaani ay tahay inay iyaguna barnaamijka siyaasadda oo dhinaca federaalka ana galaan, dhinacan kaleetana ay ka shaqeeyaan oo iyadana hawsheeda ay ka wadaan oo abaabulkaas kula mid iyaguna ay sameeyaan si ay isu difaacaan. Waxaa kaleeto oo jira dadka qaar oo soo jeedinaya inay ciidamadan galbeedka City maleeshiyaadka iyo kuwa deegaanka iskaalmaysanaya inay weeraro iyagu qaadaan, inkastoo ay jiraan dad badan oo aaminsan in aan weeraradaas iyaga aan la qaadin. Iyagana way jiraan oo diidan oo leh maya, difaaca aan ku jiro, waxaan ku guulaysanay waa difaaci, sida ay hadalka u dhigayaan aan difaaca ku jiro. Halkaa marka aad fiiriso oo hawli meesha ay maraysa aynu qiimayno, aynu fiirino dhinacyadu dagaalkan, waxaad moodaa hadda in uusan weli fari ka qodnayn, abaabul xoog badanna ay labada dhinacba wadaan, ayna doonayaan mar kaleeto in ay fooda isdaraan. Weliba dhinaca deegaanka Canfarta abaabul xoog badan inuu ka jiro. Waxaa jira dad arrimahan xogogaal u ah oo dhaliilo u jeedinaya madaxda deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee dhinaca heer federaal oo abaabulka deegaankan Canfarta oo kaleeto in ay haystaan kolkii siyaasiyiintooda deegaanku isku xirnaan dhinaca federaalka iyo dhinaca inay jirto, laakiin kan deegaanka Soomaalida aysan sidaas ahayn, qoladaasina ay federaalku dhinac u qoqoban yihiin, qoladan kaleetana ay dhinac yihiin, isku wax la yidhaahdo wadajir iyo midnimo iyo kamidaysan ay qalbiyan iyo ficliyan iyo siyaasad ahaan uga midaysan yihiin arrintan ay tallaabooyin toosa u qaadayaanna inaysan jirin. Waxaa jira marka dad inta badan dhaliilo usoo jeedinaya madaxda dhinaca federaalka ku matala deegaanka Soomaalida oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda maaliyadda Axmed Shide, sidoo kaleeto Aadan Faarax oo ah nin ka soo jeeda gobolkan ay dhibaatadu dadkiisa sanadaha badan haysatay ee dowladdii federaalka Itoobiya xitaa ciidamadeedii militariga meelaha qaarkood ay dhibaatada dadka shacabka loo geysanayay qaybta ka ahaayeen, ayaa laga rabaa inuu ka soo hadlo oo uu haddii uusan xitaa ka hadlaynin aamuskiisaba ha watee inuu laakiin ka shaqeeyo sidii ay arrintaas wax uga qaban lahayd dowladda federaalka oo dhinacan siyaasad ahaan aan kolle loogaga guulaysteen. Ilaan haddaad dagaalkii caadiga ku guulaysato oo dagaalkii siyaasadda lagaga guulaysto waa jab. Waxaa la rabaa inay marka sida nimankan deegaanka Canfartu waxaa jira xogo sheegaya inay isu balansi garaysan yihiin Oo xaggana abaabulka ay ka wadaan iyo dagaalkii, dhinaca kaleetana siyaasiyan ay isku xiran yihiin siyaasiyiintooda heer federaal iyo kuwooda heer deegaan. Sidaas si lamid a ayaa madaxda deegaanka iyo Soomaalida heer federaal ku matashaba loogu yeeraya. Waxaa jirta arrin kaleeto oo iyadana markii dhaliilo ay soo baxaan xildhibaanada heer federaal ama heer deegaan ha noqoto, Etoobiya waxaa ka jira dhaqana xildhibaanku in uusan dhaliisha xisbigiisa iyo mas-uuliyiinta deegaanka uusan sheegi karin. Sababtoo wuxuu ku leeyahay, xisbigaygaan caayi kara? Waxaan arkayay afhayeenka ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo arrintaas hadda ka hor isaga iyo xildhibaanada intay doodi dhex martay ay dhaheen, annaga dowladdanada iyo xisbiganaga inaan ceebayna aad doonaysaa. Marka waa aaminaad la aaminsan yahay. Waxaa kala duwan xisbigan ama qadiyadda guud ee qofkan mas-uulka uu ka yahay iyo dadkan shacabka iyo deegaanka iyo dadka uu matali iyo waxa aad xisbigan wadatiin. Xisbigan waxaa tihiin dad isu yimid oo isku danaysanaya, laakiin qadiyadani waa qadiyadaadii rasmiga ahayd ee laguu soo doortay, ee lagaa soo doortay, ee aada matalaysay, ee berri hadday tani xitaa dhacdo dee gurigaagi maad kusoo noqonaysaa, ilan gurigi nin kaleeto aadi maysid. Marka federaalkan micnaheedu ma aha haddii aad isku xisbi tihiin, ama BB ha noqdo ama xisbigan deegaanka ha noqdee, in aadan shacabkaaga u hadli karin oodan waxyaabaha dhaliilaha ah baarlamanka deegaanka Soomaalida uusan sheegi karin, oo mas-uuliyiinta intuu u yeero madaxweynaha uusan la xisaabtami karin, oo madaxweyne ku-xigeenka la xisaabtami karin, oo uusan wasiirada la xisaabtami karin. Micnaheedu ma aha, laakiin waa dhaqan Etoobiya ka jira oo caado u noqday. Kuwa heer federaal laftoodu, markii laga reebo dhowr xildhibaan oo farakutirisa oo weliba kuwa midigta fog lagu sheego oo deegaanka Amxaarada kasoo jeeda, ma jiraan xildhibaano su-aalo macquula oo maangal ah weydiiya xildhibaanada mas-uuliyiinta, ama wasaaradaha ha noqdo ama ra-iisul wasaaraha ha noqdo ama cid kaleetaba ha noqde. Marka dhaqanka noocaasa laga aaminsan yahay iyadana Etoobiya siyaasad ahaan, oo qofku afka unbuu qabsan kol hadduuna xisbiga isagu uu ka mid yahay. Marka taasna waxaa loo baahan yahay madaxda deegaanka iyo kuwa heer federaal ku matalaba inay wadajir qadiyadan gobolka City u difaacdaan, waana soo jeedinta ay dad badani qabaan oo ay usoo jeedinayaan inay sidaas iyadaa sameeyaan. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihin.